Ardaale Caabi.
Jiidali meesha la yidhaahdo ammaan weeye, wax ka dhici karaa ma jiraan. Anigaa haysta saacadda laga bilaabo.
Wadda kaa demi.
Waana kaa dumiyey, anaa kaa dumiyey.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waa mar kale aan ku kulmayno qubanaheena iyo baahinteenna caweysnimo oo aynu hadahan iyo aamintan oo kale guud ahaanba ku wadaagno dhacdooyinkii guud ahaanba u dambeeyey dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Qodobada caawa barnaamijkeena aan ku daha qaadi doono ee xasaasiga ah waxaa ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan gobolka Sanaag oo sameeyey ruqaans nidaamka ka jira magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari la magac baxay ama Sool Bari ayaa maanta cilaamiyey ama go-aamiyey xilliga dhabta ah ama kama dambaysta ah ee ay qabsoomayso doorashada mas-uulka magaalada u sarreeya lagu dooran doono haddii Alla ka dhigo. Hase yeeshee guddoomiyaha cusub ee baarlamaanku waxa uu u hanjabayaa maamul goboleedka Puntland oo uu sheegay inay weerar ku ekeyn doonaan. Iyana qodobkan waa isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Sidoo kale waxay soo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi oo laga soo muujiyey calaamadii iyo dembigii ay ka galeen Somaliland iyo mucaaradkii oo maanta ka guuleystay. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu saaxiibayaal muuqaalkeennan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Rabbi idmo. Soo dhawaada. Intaa ka horeysa waa masaajid, waa Baytullaahi. Fadlan haddaanad waxba ku darsanaynin sheegare.
Bismillaah. Walaalayaal, waad aragtaan masaajidka dayaca ka muuqda. Mixraamku waa kaasoo waa dugsan yahay, waa dusha iyo hoostaba waa ka sawiran yahay. Daarda dabaddu waa badnaa, waa burburtay, kii hore lama dhisnayn. Dadyaanaba kuu roon yahay. Dushu waa waxa weeye waa qabyo, silid iyo jiingad oo ka qabiyo waa weeyaan. Haddii Ilaahay yacniga u keeno dad muxsiniina oo yacniga wax gashanaya, way isku dhismayaan, wuxuba way isku dhismayaan. Wuxuu haddii Allaba kuu roon yahay, yacniga faameedhadiisi iyo waxaasi way awdan yihiin, waa aragteen. Yacniga wuxuu doonayaa in dushaas oo dhan la bedelo, wixii dilaaca oo dhan lacag 580 iyo haddana 50 ilaa 500 oo laana, ilaa lacag gaaraysa 600 gaaraysa ayaanu hay. Soo caawiya. Waxa weeyaan qofkii u inama acmaal biniyaad, qofkii u niyooda masaajidka wixiisii ku dhiiba, insha Allahu dadka muuminiinta waxooda ay soo dhiibtaan ayadana waa u gelinaynaa insha Allahu. Saasaanu Ilaahay ballan ula gallay, muuminiintaba ballan ula gallay. Marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay, waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Ilaahay dembiga waalidka iyo ka naftaada iyo ka ooridaada iyo ka ubadkaagaba Allaha ku dhaafo. Masaajidkan waa jaamaca Badweyn. War farxad labaan idinka hayna haddii Alla ka dhigo. Dhowaanna waa lasoo gebagabayn doonaa. Markaa muuqaalka masaajidka meel dheer gaadhsiiya haddii Alla ka dhigo. Waa tahay guud ahaanba intaan kaga soo noqono qodobkii masaajidka. Waxaan rajeynaya inaad fogeyseen waxna ku darsateen. Ilaahayna dembiga waalidkaaga iyo kaagaba uu ku dhaafaya. Ilaahayna subxana wa tacala wuxu uhi: "Ina Allaha laa yudiicu ajra camal almuxsiniin." Ilaahay ma dayaco dadka muxsiniinta ah, wixii ajar ay shaqaystaan Ilahay waa u qoraa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan gobolka Sanaag ayaa shalay toole iyo ilaa iyo saaka gaalaabaxaya deegaanada Fiqiga iyo weliba sidoo kale ilaa iyo Jiidali. Dhaqdhaqaaqyadan oo lagu sugayo ammaanka shacabka, dadka xoolo dhaqatada, reer guuraaga iyo ganacsatada gaadiidkooda jidka isticmaalayo. Kooxaha huwantaa oo muddooyinka u dambeeyay ku muransanaa magaalada Laascaanood oo xaaladooda cir ka maraysay baa dhuljiif deegaanada ka bilaabay si isu dhac u yimaado oo waxa weeye xaaladda gudaha shacabka uga jeestaan bay dhowr jeer halkaa dhuljiifya ka sameeyeen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaa ka jawaabayaana waxay sameeyeen howlgal ammaanka deegaanka guud ahaanba deegaanada ay ku sugayaan. Shalay toole iyo maantaba ciidamada qaranku deegaanada waxay sugeen ammaankooda. Kooxaha huwantuna meelay marayaan lama arage, jaantay rogeen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan gobolka Sanaag oo kun suntan guulo badan ay kasoo hooyeen dagaaladii ay la galeen huwanta, haatan ciidamada qaranku waxay heegan u yihiin in markasta ay ka jawaabaan wixii ka yimaada ee dhibaato ah ee shacabka soo gaadha. Waan u hambalyeynaynaa ciidamada qaranka ee deegaanadaas horumarka ka sameeyey, ee kormeerka ka sameeyey, ee howlgallada ka sameeyey ayaa shacabka deegaankuna aada u soo dhaweeyey. Xaaladda huwanta ama ciidamadan huwanta maalmihii u dambeeyey waxay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen deegaanada Buuhoodle Ee gobolka Togdheer, deegaanada Qoruud ku teedsan, Boodharkayn oo kale, waxaa jiray dhowr jeer inay wax kusoo tuurtuureen maalmo dhaweytoole, ay madaafiic iyo wax kusoo tuureen. Sanaag oo kale waxay ka sameeyeen dhaqdhaqaaq ay doonayaan inay hakad ku geliyaan isu socodka gaadiidka ee jidadka halkaa maraya ee wadooyinka halkaas qaar ka mid a. Dhibaatooyinkaas oo dhan oo soo noqnoqonaya, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen hore ilaa shalay ilaa saa ka jawaabaya baa horumar ballaaran iyo howlgallo ballaaran deegaankaas ka fuliyey. Guud ahaanba xaaladda gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, Sool iyo Buuhoodle oo xaaladahoodu iska degan yihiin, nimankii Laascaanood hayst waxay u hanjabayeen maamul goboleedkii Puntland oo sheegeen inay hadda saacadan laga bilaabo ay u jihaysanayaan sidii ay ugu xoreyn lahayn deegaanada Puntland gacanta ku hayso. Waxaa la wareystay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka ee dhowaan la doortay. Waxa uu sheegay in deegaanada xuduudka ee bariga ee maamulka ka maqan ay haatan ku dadaalayaan sidii gacanta ugu soo geli lahaa. Waxaase yaab leh, haddiiba dee Tukaraq iyo Gambadhaci ay iyo Laascaanood iyo Garowa ay isu muuqdaan, xaggee ayuu noqonaya xuduudka galbeed ee kooxahan Laascaanood ka talinaya? Halkuu noqonaya? Ma Garowa qayb ka miduu noqonaya? Ma laga yaaba in madaxtooyada Garowaba ay dhahdaan waa xuduudkayaga? Si kastaba noqotay, guddoomiyaha baarlamaanka oo la waraystay wuxuu af labadii ka sheegay, ka yeedhiyey in degaamada bariga xuduuda kaga maqan yihiin. Haatana tallaabooyinka u horreeya ay qorsheynayaan maamul goboleedkan halkan lagaga dhawaaqa ee Soolbari ay tahay inay qaadaan si ay xuduudaha u sugaan. Bal codka guddoomiyaha oo BBC du waraysatay anin yaroo ka mid a idin qalilsiiyo.
Markii lagu doortay, war kooban oo aad jeedisay waxaad ku sheegtay in deegaano ay idinka maqan yihiin oo deegaanadaasi aad ka shaqayn doonto sidii ay aad u soo celin lahayd ama loo soo celin lahaa. Marka deegaanadaasi xaggee bay idinkaga maqan yihiin?
Guud ahaan deegaanadaas de waa la yaqaanaado, deegaanada waa la yaqaanaado, waa dhinaca bariga weeyaan, dhinaca waqooyiga, waqooyi, dhinaca waqooyi galbeed xuduud baa jirta aan xoogaa weli laysku khilaafsan yahay. Dhinaca bariga deegaanaa jira. Marka de kolley waad garan kartaa, waxa weeyaan waa un dhinaca galbeedka iyo dhinaca bariga labadaba waa naga xiga maamulo kalaa naga xiga. Marka in aan heshiis lagu ahayn dhinaca xuduudaha labadaa darafba waa suurtagal weeyaan. Marka kuwaasaa loo jeedaa, ma garan.
Ka yimi Xasan Sheekh Maxamuud waa dagaalkii Muqdisho iyo Garowe oo soo fadhiistay Laascaanood. Jubbaland meel loo fadhiista waa la waayay, laakiin Somaliland iyo Puntland Laascaanood baa loo fadhiistay. Bal waxaynu eegi doonaa maalmaha soo socdaiyo war waxa ka dhasha go-aanka guddoomiyaha. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisii Xamse Cabdi Barre oo muddooyinkii u dambeeyey guud ahaanba walaaqayay dhulka Soomaalida, Somaliland weynu weyno dhibaato iyo dibindaabyo badan bay u geystay. Haddaba waxaa la is odhan karnaa maanta cuqubadii u horreysay ee Somaliland ay ka galaan baa laga muujiyey. Qoladii mucaaradka ka guulaysatay doorashadii hal cod iyo hal qof ee maalmahan bay lahaayeen sanduuqooda oog buu yaallaa, waa la laalay maanta. Qolada mucaaradkii baa ka hortimi, waa kaga guulaysteen arrintaa, waa joojiyeen teendhadii Afisyooni iyo Xalana loo laabanaya. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud guri baa ku dumay, Xasan Xume guri baa ku dumay. Qoladii mucaaradkuna waxay kaga guulaysteen inay sanka kaga tolaana ku qasbaan doorashadii teendhada, halka isagu uu doonaya doorasho cod iyo qof oo dee qaaba laalaya, qaab loo waajahayo aan la garanayn, iyadoo duleedka magaalada iyo beeraha Afgooye aanu tegi karin. Xasan ayuu lahaa oog baa yaallaa sanduuqii hal cod iyo hal qof, wax af ka weyn bay ahayd. Balse maanta mucaaradku ka guulaystay. Waa tallaabadii u horreysay iyo cuqubadii u horreysay laga muujiyo dulmiga. Horaan idinku sheego, Somaliland cid intaa in leeg oo dulmiga u geysataa kama macaashto. Idinku ii tiriya xisaabtii u horreysay iyo Somaliland ciddii u horreysay dhibaato u geystaa Puntland soo may ahayn. Hadda Puntland kuway xoreeyeen madaxa ma iskula jiraan? Haa, kuway xoreeyeen baa noqday maskii qoorta ninku ku dubtay waddada ka tallaabiyey oo hadda ay jiqs ku yihiin. Xasanna xisaabtiisu markay bilaabantay waa tallaabadii u horreysay ee ka dhalatay cuqubada uu Somaliland ka galay. Tallaabada labaad waa inuu kursiga weydaarto. Muuqaalkayga maalinlaan maanta ahayd baynu wadaagi doonaa. Somaliland qofka tallaabo dulmiya ka gala waa dad waxaa leeyahay ahlu tawxiida, waa dad ahlu tawxiida, waa dad calankooda laa ilaha illa ku qoran tahay, waa dad aalabeyda. Qofka dulmi ka gala kama macaasho, taana iga qora. Iyaguna dadka ma dulmiyaan, hadday dulmiyaan Ilahay baa ciqaababa. Soomaalida hore ugu mahmaahdayo deegaankan dadka dege Isaaqa la dhahaa, beeshan dhexe waxaa la dhahdaa Isaaq laba ka xeeraan, laba noo Isaaq kuma wada qaban karto. Meelaha imka Somaliland la jooga ee Samaroon iyo Ciisana xeerar baabay leeyihin, waa beelo runtii dulmigu Xaaraam dhexdooda ka yahay. Markaas Somaliland cidna ma dulmido, hadday dulmidana waa la ciqaabaa. Berwed ba Ilahayna yara dhagedeeyey aanu yara kibirnay, waa tii layna dhagedeeyey. Somaliland maanta nin kasta oo tallaabo dulmiya ka gala waa la ciqaabaya. Danay iyo Puntland dhibaatada ay u geysteen hadda ayay ka tallaabsan lahayin oo gorowa la sheeganaya. Xasan Sheekh Maxamuud maanta dhirbaaxadii ugu horreysay baa ku dhacday qoladii mucaaradka ka guulaystay. Qora ma soo noqonayo madaxweyne dambe, kama noqonayo Soomaaliya malaa sanadii waxba u haray. Isaguna saasuu lagu daayay. Wuxuu waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray baldayay wadaadkii waa kaasii dabayshaday, waa gudaayay Xasan. Mar haddii doorashadii hal cod iyo hal qof uu meel walba u maray, gidaar walba kaga hadlay, waddada laga mariyey oo teendhadii lagu celiyey, Xasan oo iska tag, ya iska tag. Waay saaxiibayaal, guud ahaanba baahinteena caawa intaasaan kusoo afmeeraynaa. Hadaad ugu cusubtay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore nolo joogtana, muuqaal meel dheer gaarsiiyo, sii sheergaree. Somaliland iyo qaranka iyo dowladnimaduna ha noolaato. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullah.